Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirweynahan waa shir ashraafeed ee beesha Ashraaf ee Waabgale ee North America. Dhammaan walaalaha meesha kasoo qayb galay waxaan leenahay soo dhawaada. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in aan waxyaalo badan oo qolkan looga wada hadlay inay noqon doonto wax miro dhala, insha Allah. Halkan hadda waxaan kusoo dhaweynayaa walaal Faisal Sharif Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta beesha ee ku nool North America.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan walaalaha meelaha ku qeyb galay iidan dhawaaye shirkun oo lanka tirgalay beela Ashraaf, gaar ahaan lafta Waabgale oo meelun iska kooyen. Ujeedada dabcan shirkun lan iska kooyneeta ini beelo wal qabsata iyo guud ahaan sidii walan qabsada lahaayeen dal iyo dibadba, midnimadiyo iyo isku sheenowshoona lanku shaqeey fadi. Marka markale wayba iidan dhawaayay dadka walaalaha oo waqti johaneen huri oo meelun ha ku qeyb galay. Insha Allah waybaan rajeeyay kulankun wali ha ku baha doona iyo wali hada ku dambooyo fulintii iyo wali kalen, insha Allah ada dadka walaha lasoo sii doona. Marka iidan mahadsantiin, salaamu calaykum.
Anagoo sii wadana shirkeeni ayaan waxaan kaloo kusoo dhaweynayaa Shariif Yare Moogo Cabdiraxmaan oo ku nool qaaradda America.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin, inta meesha iskugu imaatay, inta ee magacayda taqaana iyo inta muuqaalkayda taqaana iyo intiin aqaanaba, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan kadib, meeshan waxaa ku shiraaya Ashraaf, khaasatan niman la dhaha Abowgay Waabgale ayaa ku shiraya meeshaan. Shirkaas wuxuu yahay, Soomaalida waxay ku maamaahday: "Ma dhumaan Ilaahay wuxuu dhaqo wiil u dhaaraanta, ma dhintaan Ilaahay wuxuu mala ka dheereeya." Marka reer aan dad u taagnayn oo aan naftooda loo hurin, aan maalkooda loo hurin, meel ma gaarayaan. Marka rag baa meeshaan iskugu imaaday dalka iyo dibidda oo caalamkao dhan ka imaaday, culamaa u diin leh, ogaasiin leh, oqaal leh, madaxa nooc walba uu ahay leh baa meeshaan isugu imaaday oona ka shirahaya. Shirkaas ay shirayaan waxay ka shirayaan siday beeshaan meel u gaarsi lahaayeen. Waxayse baaq u dirayaan dadkaas mas'uuliyiinta ah, waxgaradka ah, caaqiliinta ee meesha isugu imaaday. Waxay oo baaq ay u dirayaan Soomaali duubkeeda oo dhan, kii joogo dalka iyo kii joogo dibadda. Khaasatan waxay baaq u dirayaan dowladda federaalka, waxay baaq u dirayaan maamul goboleedka, ayagoo dhahaya Soomaaliya waxa u dan ee wadda fiican oo diinta Islaamka ku salaysan ayaa u wadda ah ayaana u fiican, ayagoo taas raacaya, ayagana lafdhabarta u ah hanaankii ku fiicnaa beesha Ashraafeed, khaasatan beesha Waabgale, hanaankii ku fiicnaa. Tan markaan u noqdo oo hadda ka jirta Soomaaliya, dhibaato badan hadda Kismaayo oo kale ka taagan, oo nin walba uu sheegana anigaa madaxweyne ah, nin walba uu dhahayo anigaa kaas ah. Dadkaas Soomaaliyeed oo walaalahay waxaan ugu baaqaynaa, haddaan nahay beesha Waabgala ee beesha Ashraafeed oo Waabgala, khaasatan thaaniye beesha Waabgala ah, waxaan ugu baaqaynaa dadkaas gacmo wada jir ay wax ku qabsadaan, in hal madaxweyne ay yeeshaan oo waddadoo ay ka soo jeedaan. Wadda waxaa la yidhi Soomaalida ay ku maamahday: "Wixii umush u roona cunugeedana u roon." Marka wax maamul ninka madaxda ee wixii u roon ayaa shacabkana u roon. In hanaan fiican ay isku raacaan ayaa beesha meesha ku siraysa ay ku shiraysa waxgaradkeeda ayay u soo jeedinayeen. Tan labaad, khaasatan dadka jubbayaalka kale ku nool, haddii tahay Baydhabo oo kale, haddii tahay gobollada kasoo sokeeya, meel kasta ay joogaan, waxaan u sheegaynaa qoyska meesha jooga inuu yahay laf dhabarta Soomaaliya, haddii tahay waxtar, hadday tahay diin, haddii tahay maadi, nooc alla noocii looga baahan yahay. Marka walaalaha annaga meel kasta ay joogaan sidii la isu garabsa lahaa ayaan ugu baaqaynaa, khaasatan dadka meeshaan isugu imaaday.
Waxaan leenahay noolaada, noolaada, weligeen jira saad hore u jiri jirteen. Sida aad maanta muujiseen iyo si ka fiican iyo si ka sii fiican iyo si ka sii fiican baan idinka rajaynaynaa, baan idinka rajaynaynaa dadkiina inaad wax u qabataan sidaad ballan qaadeen. Walaaladiin haddii idinla joogaan iyo haddii dalka ka maqan yihiin, hadday dibadda joogaan, inaad wax u qabataan baan idinka rajaynaynaa. Ana kuna heshinay, ana meel isla dhiganay. Tan labaad, wax garad baa tihiin, waxaa tihiin caalamiintii waddanka, waxaa tihiin waxgaradkii waddanka, waxaa tihiin ugaasadii waddanka ayaa tihiin. Soomaaliya waxaan u baahannahay meel kasta ay joogto inay idinku dayato sidaad horey ugu ballan qaadeen inay Soomaaliya idinku dayato. Ayaan awalba ladinku daya jiray, haddana tii shalay ladinku ogaa oo ladinku baranaa inaad xoojisaan ayaan idinka rabnaa. Anigu shirka insha Allahu culamaa u diin badanaa iga dambaysa, aqaliin badanaa iga dambaysa, wax garad badanaa iga dambeeya. Intaasaan hadalka ku wareejinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa walaal walaalaha ka mid ah oo hay-ad lagu magacaabay WAP Som Organization Development ah oo caawa maalmahan shaqadeedii lagu jiray oo loogu dhawaaqay gobol North America. Hay-addaas oo loogu talagalay in dalka wax looga qabto iyo dadka walaalaha ah oo dalka ku nool. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa Maxamed Aadan Dero oo ka mid ah xubnaha organizationkaas ka mid ah, ayaa asagana nooga warbixinaya arrinta loo aasaasay organizationkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Shariif Aadan, ku nool North America, gaar ahaan Minneapolis. Waxaan ahay Wabsam outreachkeedaan ahay. Marka waxaan soo dhaweynayaa dhammaan indheergaradka, caaqiliinta, aqoon-yahanada nooga kala imaatay ee meelaha kala duwan, sida Women Organization of Wabsam, Munas Shariif Xasan Xuseen, Shariif Caydaruus, Ibraahim Shariif, Idriis Shariif Cali oo Canada iyo Kentucky iyo meelo kale dhaadheer ka kala imaadeen. Insha Allah soo dhawaada. Waxaana ku tala jirnaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, sidii WAP to WAP, guri to guri, kii dhiban, kii dugsi rabo, kii iskool gaaray loo gaarsiin lahaa waxbarashada, loo mideyn lahaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dhibaato ka taagan tahay loogu istaagi lahaa ayaan isugu nimid haddaan nahay ashraafta ku nool Minneapolis, sida aan u caawin lahayn ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Marka beeshaan Ashraaf oo maanta halkan ku shirtay, ugu shirtay danaha guud ahaaneed, danahooda gaar ahaaneed intay ka soo tageen, kii flight soo qaata, kii soo drive gareeya, isugu imaadeen sidii ummadda kale loo caawin lahaa. Horta aad iyo aad ayaan idinkaga hambalyeynaya. Marka xigtana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, gaar ahaan beesha Waabgale sida ay isku xilqaantay oy mataqaana uga go'an tahay inay ummadda kala caawiso. Maxaan ku yidhahdaa, waan ku faraxsannahay insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meegan waxaan ku celin doonaa xiriiryaha insha Allah. Asalaamu calaykum.
Anagoo dadka meesha jooga aan soo koobi karin, dad aad u fara badan, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan soo koobno mas-uuliyiinta meesha joogto. Mas-uuliyiinta waxaa ka mid ah siyaasiga weyn ee beesha ee hadda ku nool waddanka America. Waxaan rajeynaynaa insha Allah asagana wuxuu siyaasadda dalka ka jirta oo qasan insha Allah wuxuu nooga sheegi lahaa. Waa Idris Shariif Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta, waxgaradka ka soo qaybgalay shirkan, shirweynaha beesha lasoo abaabulay muddo badan soo socday. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mas-uuliyiintii iyo qabanqaabayaashii ka shaqeynayeen shirkan in uu suurtoobo. Aan aaminsannahay 6dii biloodoo hadda lasoo dhaafay in ay ka shaqeynayeen. Aad baan idinkaga mahad celinayaa, sida Ibrahim Shariif Mukhtaar, Cabdirashiid Axmed Buule, sidoo kale Faysal Shariif Cali iyo dhammaan qabanqaabayaasha kale ka soo shaqeeyey shirkan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa walaalaha isxilqaamay oo ka yimid 50-ka gobol oo Maraykanka ka kala yimid. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa walaalaha kale ee ka yimid Canada, sida uu hogaaminayay wafdiga halkaas nooga yimid, Aydros Shariif Ibrahim. Aad baan ugu mahadcelinayaa adeer iyo inta la socotay shirkaas, shirkan qiimaha badan oo looga hadlayay arrimaha beesha iyo guud ahaan marxaladda maanta Soomaaliya ku jirto iyo sidii loo qayb qaadan lahaa. Marka aad baan idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalkiina gebi ahaantiinaba. Intaas kadib waxaan rabaa dhowr qodob inaan halkan uga hadlo. Intaan u gudgelin ka hor, waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo madaxda iyo mas-uuliyiinta Wabsom Development Organization, mas-uuliyiinteeda oo maanta shirkan kasoo qayb galay, oo haddana ay ku dhawaaqeen in ay xafiisyo ay ka furan doonaan magaalada Baydhabo, magaalada Muqdisho, magaalada Kismaayo iyo sida kale magaaladan oo Beledweyne. Sida ay noo sheegeen, guud qeyb badan oo Shabeellada Southern Somalia inay xarumo ay ka furan doonaan, ay ka shaqeyn doonaan, sida noo sheegay community outreachka walaalkeena Maxamed Shariif Aadan, oo u yiri Wabsom waxay ka shaqeyn doontaa wab to wab, taasoo micnaheeda ah guri ka guri in ay hay-addan ay ka shaqeyn doonto iyo sidii ay uga shaqeyn lahayd horumarka dalka, qaabkay uga shaqeyn lahayd. Waa hay-ad oo non governmental organization ah, ma ahan hay-ad siyaasad iyo arrimo noocaas ay ka shaqeyn doonto, laakiin waxay ka shaqeyn doontaa horumarka developmentiga ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan southka ku nool, taasoo mustaqbalkeeda dambena aan rajeynaya in ay north iyo south ay ka shaqeyn doonto. Intaa markaan aan ka gudbo, anigoo ka mid ah mas-uuliyiinta beeshan kasoo qayb galay shirkan, anigoo ku hadlayo magaca beesha, waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu diro guud ahaan beeshan iyo guud ahaan beelaha Soomaalida oo dhan, anoo ku dhiirigelinayo in maanta marxaladda Soomaaliya ay ku jirto ay tahay marxalad aad u adag. Aan ku dhiirigelinayno dhammaan waxgaradka iyo mas-uuliyiinta iyo beelaha Soomaalida oo dhan in ay ka shaqeeyaan horumarka iyo nabadgelyada iyo degenaanshaha Soomaaliya guud ahaan, in gacan laga geysto lagana shaqeeyo. Taas baan aad ugu dhiirigelinaynaa, gaar ahaan beeshan Ashraaf oo annaga aan ka dhalanay oo beeshan ah, oo maanta aytinkeeda iyo tan arrimaha Soomaaliya halkan looga hadlayo, oo maanta aan nahay dee bulshada Soomaalida aan ka midka nahay iyo communitiyada Soomaali. Wax kastoo maanta beeshan u dan ahan aan aaminsan nahay in ay beelaha kale oo walaalaheen ah Soomaalida ay u dan tahay. Baan rabnaa in aan beesha iyo beelaha kaleba aan u sheegno kuna dhiirigelino, fariin halkan aan ugu dirno in ay ka shaqeeyaan lagana shaqeeyo, iyadoo dowladda federaalka dalka madaxda ka ahayd lala shaqeynayo, wax walbana lagu dhiirigelinayo, wax walbana lala garab istaagayo sidii dalkan xasiloonidii iyo nabadgelyadii waddankan uu ugu soo noqon lahaa, gaar ahaan gobollada kalena. Dee waddankeena federaal baa loo qeybsho, oo annaga maamul goboleedyadana waa ka midka nahay, inkastoo gobollo badan aan degno, haddana familiga intooda badan ay degan yihiin, gaar ahaan maamulada Koonfur Galbeed, South West State iyo Jubbaland ay u badan yihiin meelaha ugu badan, sida caasimadda iyo gobollada kalena, maadaama aan degannahay, laakiin halka ay familiga xudunta u tahay ay maanta ay meelaha ugu badan ay degan yihiin meelahaas ay ka midka tahay. Ba waxaan rabnaa inaan sidoo kalena aan fariin ugu dirno maamulka Koonfur Galbeed in ay beeshu ay si degan ula shaqeyso, wax walbo maamulka iyo madaxdiisa ay u baahan yihiin, nabadgelyadii iyo horumarka deegaanka ay kala shaqeeyaan, lagana qayb qaato, lagana si muuqdan looga qayb qaato, hadday noqon lahayd arrimaha siyaasadda iyo sidii looga shaqeyn lahaa xasiloonida dalka iyo nabadgelyada sidii oo looga shaqeyn lahaa. Sidoo kale annagoo ka mid ah haddana mas-uuliyiintii iyo madaxdii iyo dadkii deegaankaas, deegaamadaas deganaa, gaar ahaan waxaan rabnaa maanta inaan fariin halkan ugu dirno marxaladda adag oo maanta ay wajahday maamulka Jubbaland. Jubbaland oo aan ognahay madaxweynihii dalkaas shaqo badan ka soo qabtay, wax fiican soo qabtay, Madaxweyne Axmed Madoobe, oo aan ognahay waqti adag inuu waddankaas uu soo hogaamiyey, heer fiican oo soo gaarsiiyey, maantana ay Jubbaland ay gaartay heer ay doorasho si nabadgelyo ah loo qaban karo. Maantana la joogay xilligii doorashada dalka ay si wanaagsan Jubbaland doorasho fiican ay ugu dhici lahayd.
Laakiin aan aaminsannahay in aysan u dhicin sidii shacabka ay rabeen, annaga dhan aan rajaynaynay si ka duwan ay Jubbaland ay wax ugu dhaceen. Maanta Jubbaland aan la soconno in ay haysato, ay ku dhawaaqday ilaa iyo saddex iyo ka badanba aan maqlaynay musharaxiin ay dhaheen madaxweyneaan nahay, madaxweyne Jubbaland ay sheeganayaan. Taas micnaha u ahayd in si qaldan loo wajahay qaabkii ugu dhici lahayd Jubbaland doorasho xur oo xalaal ah, ay faragelin badan laga hadlayay. Saan la soconno, waddanka dee dowladda federaal baa ka jirto. Waan aaminsannahay annaga shuruucda dalka kan u yaalla iyo kan dowladda federaalka u yaallo. Arrimaha doorashooyinka inay dowladda federaalka ay ayada ay toosiso, wixii qaldanna ay saameyn ay ku yeelatana dee wax sharciyan ah oo sharciga dastuurka uu sheegayo, wixii kaalmo ah ay ka geysato. Marka waxaan rajaynaynaa Jubbaland in ay arrimaheeda la xaliyo. Dowladda federaalkana fariin si gaar ah waxaan ugu diraynaa madaxdeeda, madaxda qaranka, inay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa Jubbaland oo shacabkeeda ay ku midaysan yihiin, doorasho xur iyo xalaal ah si ay ugu dhici lahayd. Annagoo aaminsan in ugaasyo badan oo maanta ka shaqeeya Jubbaland nabadgelyadeeda in badan kasoo shaqeynaya, welina ay rabaan in aysan u helin fursad ay ugaasyo ay xildhibaano ay kusoo doortaan ama beesha ay isku keenaan. Faragelyo badan ay jirtay maamulka waqtigiis dhammaaday xaggeedana ay ka imaanaysay. Marka waxaan rajaynaynaa dowladda federaalka in ay arrintaa ka shaqeyso sidii shacabka reer Jubbaland laiskugu keeni lahaa, ugaasyada Jubbaland laiskugu keeni lahaa, arrintaasna ay sidii loo heli lahaa Jubbaland oo midaysan, xildhibaano oo shacabka iyo beelaha gobolladaas degan ay soo doorteen oo aanaan faragelin lahayn si loo heli lahaa. Marka waxyaabaha maanta Jubbaland ka socdana waa ka xunnahay, waana ka digaynaa in ay kusii socoto arrintaas. Waxaan sidoo kale aan ka digaynaa, fariin u diraynaa beelaha kale oo walaalaha nahay oo Jubbaland aan wada degannahay in aysan dhicin dagaal sokeeye ama in aysan Kismaayo iyo nawaaxigeeda inaysan habad ka qarxin oo dadkaas nabadgelyo xumada badan waqti badan saameysay, in aysan arrintaas dhibaato kale aanan loo horseedin, laakiin arrimaha jira la xaliyo. Niman badan oo siyaasiyiin ah, madaxweynihii hore ee Jubbaland oo waqtigiis dhammaaday uu ka midka yahay, inay sameeyaan tanaasulaad ee shacabkooda iyo dadkooda ayagoo u danqanayaan, inay sameeyaan tanaasulaad loo sameeyo, shacabkaasna loo turo, dib u heshiisiina lagu baaqo, ugaasyadana ay kasoo qayb galaan. Waxaan sidoo kale la soconnaa annaga kabeel ahaan Jubbaland waxaan ku leenahay ugaas, ugaaska beesh oo la yaqaano, beeshan ay horay ugaas kaloo jiri jiray markuu waqtigiisa uu retire noqday ku wareejiyey beeshii ay goobjoog ka wada ahayd, la magacaabay oo la doortay, la caleema saaray, ugaaskaas oo la yidhaahdo Ugaas Mukhtaar Shariif Ibraahin, oo ah ugaaska guud beesha Jubbaland, saddexdaas gobol iyo arrimaha Jubbaland iyo ugaaska beesha oo maanta wax walba lagala shaqeeyo ugaas ka shaqeeya uu yahay. Marka annagoo ugaaska madaxda meesha joogtana fariin u dirayno iyo beelaha meesha degan iyo madaxda iyo dowladda federaalkaba, kabeel ahaan ugaaska Ugaas Mukhtaar Shariif Ibraahin, isagana waxaan u sheegaynaa in maamulka iyo madaxda dowladda federaalka inuu arrintaas kala shaqeeyo sidii Jubbaland oo loo dhan yahay sidii lagu heli lahaa nabadeynteeda iyo dib u heshiisinteedan, inuu asaga iyo madaxda kale oo beeshan inay ka qayb qaataan baan rajaynaynaa. Wax kasta oo foodo iyo qalaasi iyo nabadgelyo xumo deegaanka u keeni kartan waa ka digaynaa, fariinna marna ma ogolaanayno. Waxaan leenahay arrintaas reer Jubbaland ma qabato, yaan la sameynin, nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Dowladda federaalkana ayadan inay ka qayb qaadato hoggaankeeda iyo arrintaas leadershipkeeda inay qaybteeda ka qaadatan fariin baan ugu diraynaa. Taas waxaan rabaa halkaas inaan arrimaha Jubbaland aan ugu gudbo. Tan kale, Soomaaliya maanta marxalad adag bay ku jirtaa, laakiin maalin waqtiba waqti ugu dambeeyo mustaqbal wanaagsan baa noo muuqdo. Waxaan rabaa siyaasiyiinta Soomaaliyeedna inaan halkan fariin ugu diro in ay ka shaqeeyaan Nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Madaxda qarankana ayagana ay ka shaqeeyaan sidii ay dalkan iyo dadkan ay isku hayn lahaayeen. Waddankana waxaan aaminsannahay dowladda federaal inay leedahay, madaxda federaalkana ay wax walba ay ka mas-uulka yihiin, lalana shaqeeyo. Ninkii rabo inuu Soomaaliya hogaamiyo ama madax ka noqdana, waxaan leenahay madaxda maanta dalka ka taliso ha loo hoggaansamo, ha la dhaliilo haddee wax qaldan ay jiraan, laakiin dhaliil oo wax toosinaysa ha ahaato, yaysan noqonin dhaliil oo dalka lagu duminayo, madaxdiisa iyo caqabad ay ku noqonayso. Laakiin wixii mucaaradnimo ah oo wax toosin ah way bannaan tahay, oo madaxda naftirkeedaba maray u baahan yihiin in la toosiyo, laakiin in laga shaqeeyo waddankaas inuu burbur kala galo, dowlad la-aan ay ku dhacdo, ayadoo xitaa aanan loo turaynin waddanka. Marka waddanka waxaan leenahay idinkaas kale siyaasiyiin haddaad tihiin, ragga siyaasiyiinta ah, waxaan leenahay waddanka nabadgelyada laga shaqeeyo si berito idinkana markaa madaxa noqotaan idinla shaqeeyo. Marka taas baa aada muhiim u ah, waana dhiirigelinaynaa. Arrimaha kalena waxaan la soconnaa Koonfur Galbeedna isbeddel baa ka dhacay, laakiin isbeddelkii isaga ahay dhexdan Koonfur Galbeed Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen wax badan buu qabtay. Koonfur Galbeedna arrimaheeda si fiican bay ku socdaan. Hay-ado badan oo caalami ah ayaan arkaynay in ay tagahayeen kana shaqaynayeen developmentiga iyo sidii ay Koonfur Galbeed wax u qaban lahaayeen. Marka waxaan leenahay, waxaan aada u bogaadinaynaa Koonfur Galbeed isbeddelkii ka dhacay. Isbeddel aada u qurux badan buu ahaa. Maantana reer Koonfur Galbeed mirihii way dhowdahay inay gurtaan. Saansaantii si hadda wax ku socdaan aad bay u fiican tahay. Marka waxaan leenahay reer Koonfur Galbeedna waxaan fariin ugu diraynaa inay madaxdooda ay la shaqeeyaan. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareenna waa u hambalyeynaynaa asaga iyo maamulkiisaba, si hadda wax ku socdaan aaday u fiican tahay. Laakiin waxaa la yidhahdaa Rooma hal maalin lama dhisin. Marka saas daraaddeeda in ay dadaalkooda ay sii wadaan, ay maamulka la garab istaago, madaxda tan maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka lala shaqeeyo, la garab istaago, intaas baan dhiirigelinaynaa insha Allah. Laakiin annagana mas-uuliyiintii beesha iyo siyaasiyiintii haddaan nahayna, waxaan ballan qaadaynaa in aan ka shaqeyn doono, dhiirigelin doono walaalaheena kale, beelaha kale isku deegaanka nahay iyo Soomaaliyeedba inay ka shaqeeyaan sidii dalkaas xasilooni iyo nabadgelye waddankaas waarta loogu heli lahaa, in madaxda qarankan lagala shaqeeyo, maamul goboleedyadana lagala shaqeeyo. Fariinta ugu dambeyso Jubbaland u diraynana waxay tahay in Jubbaland say wax ku socdaan aysan sax ahayn in Jubbaland dhowr madaxweynenimo ay yeelato. Waxaan leenahay arrintaas talaxumo ahayd, arrin waxay ahayd laga taxadiri karo, laakiin taxadir xumay ku dhacday. Laakiin qaladaadkaas iyo fuudadaas waa ka digaynaa Jubbaland inay kusii socoto. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka iyo dhammaan inta daneyso arrimaha Soomaaliya inay ka qayb qaataan sidii xasilooni iyo doorasho oo loo dhan yahay Jubbaland ay ugu dhici lahayd. Baan diraynaa fariin noocaas ah. In il gaar ah lagu yeeshana waa ku talinaynaa, in fooda iyo qalaasa Kismaayo iyo nawaaxigeeda laga sameynin. Cid kastoo ciddii isku dayda ama samaysan in lagula xisaabtamo ayaan ku adkeynaynaa. Marka waa mahadsantihiin, aad baan idin salaama insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waxaan kaloo halkan kusoo dhaweynaynaa Muno Shariif Xasan oo ka mid ah Wabsom Development Organization, oo ah gabar oo mar walba u taagan in beeshan ay yeelato maamul u gaar ah, dadkeeda Soomaaliya joogan ay wax u qabtaan, mar walba ah qof xibin weyn ka ah beesha Ashraafeed. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum dhammaantiina, waan idin salaamay inta shirka kasoo qayb gashay iyo inta muuqaal igu arki doontaba, dhammaantiina waan idin salaamay. Salaanka bacdi, organizationkan fikraadka aan ku keenna waxay ahayd dadka Soomaaliyeed oo dhibaateysan oo u baahan caawinaad gaar ah oo in la caawiyo, oo in oo dadka oo ilmaha dugsiga aadi karin ama iskuulka aadi karin oo waalidkooda awoodin inay lacag siiyaan oo iskuul ay ku dhigtaan. Saasaan ula imaanay, maxaa la dhahaa, ideyada oo organizationkan loo sameeyey. Taas haddaan kasoo tago, waxaan gaar oola hadlayaa specifically Farmaajo, madaxweyne number one adaan kula hadlayaa. Waxaan rabaa markay noqoto dowladda federal, waxaan rabaa in Asharaaf, gaar ahaan beesha Waabgale, waxaan rabaa xaqooda in la siiyo.
Waddanka haddii daacad lagu dhaqo oo daacad wax lagu sameeyo, waddanka wuu fiicnaanaya, maasha Allah. Dadaa xaqooda ka maqan yihiin, markay dhinaca baarlamaanka noqoto, markay dhinaca dowladda noqoto, markay anyway ay noqoto, dhinac kastaba xaqeena annaga ma haysano. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa hadduu videogan kusoo gaaro ama aa aragtid in xaqeena nala siiyo sida beelasha kale ama qabiilada kale oo xaqooda u haystaan baarlamaanka iyo meel kastaa noqoto. Taasaan rajeynaynaa. Qofka labaad aan la hadlayo waxa waaye South West, madaxweynaha oo South West ah. Markii doorashadii ka bacdi waxaa ahayd beesheena Waabgale in aa wax ka siisid. Ilaa hadda qof wax hayo malaha. Wax aan annaga jaga aan haysano oo gaar noo ah ma jirto. Marka waxaan rajeynayaa in aa annagana xaqeena na siisid dhinacaas markay noqoto. Jubbaland, Axmed Madoobe, same thing. Kulligiin madaxweyneyaasha dhammaantiinna, intii maamulka noo haysa, inta degaan aan degna annaga haddaan nahnay beesha Waabgale, waxaan rabnaa xaqeena in nala siiyo, xaqeena hanala siiyo insha Allah. Dhammaantiinna waanay salaamay inta shirka kasoo qayb gashay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaya Ibrahim Shariif Mukhtaar. Ibrahim Shariif Mukhtaar nin caan waaye. Aabihiisa waa nimankii SYL ku jiray, Shariif Ibrahim Shariif, Shariif Mukhtaar Shariif Ibrahim weye. Ibrahim waa xubin ka mid ah beelaha beesha Ashraafeed ee ku nool North America. In muddo ayuu wuxuu u dhabar adeegay in beesha Ashraaf ay yeelato maamul iyo kala dambeyn. Insha Allah waxaan asaan kusoo dhaweynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha kasoo qayb galay shirweynaha qaran ee boqortooyada Waabgale, shirkaas oo looga kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Dhammaan marti sharafka mar labaad waa idin salaamayaa. Waxaan gaar u salaamayaa nabadoonka North America, Shariif Awyare Shariif Cabdiraxmaan, oo ka mid ah nabadoonada North America joogta. Waxaan kaloo aad u salaamayaa walaalkay Shariif Idris Shariif Cali, oo ah nin siyaasi ah oo si qoto dheer ugu duunduleela arrimaha dalka iyo nidaamka siyaasiga ah ee socda. Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan halkan ka hadlo anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha Waabgale Ashraaf. Waxaan leeyahay horumarka aad gaarteen iyo mataqaanaa kulamada aad sameyneysaan maanta halkan waxaa lagu soo afjaray shir in badan socday, shirkaas oo ahaa sidii horumar loo gaari lahaa dhanka dhaqaalaha, waxbarashada iyo siyaasadda. Marka insha Allah biidnillah shirkan shirka xiga waxaan ku qaban doonaa gobollada dalka Maraykanka ama Canada, meesha lagu heshiiyo. Shirkan wuxuu ahaa shir saddexdii sanaba mar la qabto. Marka insha Allah waxaan idin rajeynayaa guul inta magacayga iyo muuqaygaba taqaano dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba joogta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan kaloo kusoo dhaweynayaa Cidruus Shariif Xabeeb oo nooga imaaday waddanka Canada, asagoo u imaaday shirkan inuu ka qayb qaato.
North America, waddanka Canada. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ehelada, qaraabada, asxaabta meel kasta ay joogto, gudaha iyo dibadda. Marka waxaan leeyahay, waxaan halkan iskugu imaanay shirweynihii saddexaad oo saddexdii sanaba mar dhaca. Marka inuu noqdo mid oo horumar leh oo la taaban karo yaa aan maaragtay isku waafaqnay oo rabno inuu noo hirgalo. Marka waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan inaad sidaas ula socotaan, waanu ku mahadsantihiin.
Waxaan kaloo kusoo dhaweynayaa Maxamed Shariif oo nooga imaaday gobolka Kentucky, oo ka mid ah siyaasiyiinta walaalaha ah ee beesha Ashraafeed ee ku nool gobolka Kentucky, caasimadda Louisville.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Khiyaarta meel laskoyta kuliyo salaamay mayla raaiso beele mayla raaiso Ashraafeed, khaasatan reeway Waabgal kuliyo salaamay meel beeroogan. Marka iniyo naskoyno mayla raaiso haddii shirkun mayla raaiso oo inta la eg ku mayla raaiso ku qayb qaadan ciidanka faraxsana. Marka mayla haddii mayla raaiso insha Allahu tacaala siisan haddii weytan iyonayso ku faylasii wada Insha Allahu tacaala, haddii kulley mar walba oo maraysa sana kudib nas qoyani, haddana mar walba nas qoy doono insha Allahu tacaala, si hortii una wedanaan haddii Allah badin deersiyoba. Marka may kale salaamay, mayl raayus haddii salaanta unku diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre oo mayl raayus nabadii nolol iyada in taageersana iniyo mayl raayus haddii sida duwalkeeda ina sulku fayl kusii wadaan, haddii unina xaq weyn lahayni mayl raayus yoona nasiyan insha Allahu tacaala inay siyan rajeen oo mayl raayus haddii haani haddana siyan linka sii daran oo mayl raayus un xaqan lena inuu linka sii daran insha Allah. Marka haddii may ku oodsaday gobol mayl raayus maamul goboleedyaalka meelibi ruugan iyo mayl raayus dowladda Soomaaliya taageera, haddii una dowlad taageero wayno mayl raayus marar mayl raayus Arab dhinin jiidato mar maskuukal meelkal nin jiidan mayl raayus haddii dhibaato dan haysto haysadaas mayl raayus dowlad ahaan burburaan, marka dowlad ahaan burburaan mayl raayus qabiil ahaan quusaan burburaan, marka dib masuun hadda aniyo neyo yanagadaan mayl raayus ini unagoo libihayni mayl raayus nyaanyurone walkalna jijiidano gekani dhadhiyan yanagatay. Marka haddii insha Allahu tacaala may rajeene ini dowladda la taageera Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo nay Khayre dad oo fado waay iniyo wadan dhisan iniyo meel raay daacad e waay. Haddii lama qof waay meel raay fartoshadii form dhigaaso leri oo safeylin taageer oo meel raayis dowladda haddii sidii waagii hore hada jirtay libayaalkii lana ari jiray meel raayis libayaalkii meel raayis Afrikana ari jiray inuuna hakanagsano rajeena insha Allahu tacaala iyo sidii hore suku fayron ahaana insha Allah. Reed haddii meel raayis beela meel baroogdoon haddii rawaabgal kulijo salaamahay meel raayis haddii guuli gobonimo lahaa insha Allahu tacaala. Hortaba haddii isin hogaami jirteen ashraaf, isin siinan jirteen ashraaf, ashraafkii ka shal batay haddii ka shal burbureen, markadiisa markii hor iska siinan jirtaan iska siintaan rajeena insha Allahu tacaala oo meel raayis haddii isin wadan iyo isugu fayl siin wadaano haddii ashraaf oo dhan hasin huseen meel roogan isin seentaan insha Allah. Reed haddii may rajeene meel raayis insha Allah ini una gamos qabsana meel baroogna meel raayis haddii adduunka dhanka iyo wada roognahay haddii sun haddii una iska koyno oo kale iska koyno baruur shirkaana qabsano maruurba meel raayis haddii unaska filanaana safuun unku meeran meel raayis haddii oo dadkale unku meeran iyo rajeena insha Allahu tacaala. May meel raayis inta salaan ku diray dadku oo wada fadhiya kulusho meelba ku wada kooyeen meel raayis iniyo meel raayis dadkii ku naqdeen salaan ninku sii gudbiyeen insha Allahu tacaala yoona koosho iidan ka mahadsanyiin insha Allahu tacaala. Meel raayis haddii iidan salaame media onil rogan iidan salaame, khaasatan ma iidan salaamay meel raayis barnaamijka iidan jeela oo leh roo kaafi kala dheeri iidan salaame meel raayis oo nahmin iyo geeb iidan daawado sidii bonhayn gobado jimaa kasti daawade sidii bonhayn gobode. Marka saaxiibkay meel raayis degdeg oo aan saaxiib ahaynay laakiin media saaxiib ku ahaynay haddana geek aan inta ku argahayo siin iidan salaame meel raayis insha Allahu tacaala. Haddii barnaamijkaasi barnaamijkan ninka daraa maybwa ana meel raayis haddii entertainment iidan jeela reed hani iidan ninka badiya insha Allahu tacaala. Reed meel raayis haddii guul iyo gobonimo lena calan haddii Soomaali wala kahay kulusho wala jarama ee calanka Soomaali kan waaye wala kale meelo la wareegadahay alan qabiiladka kulushahay rojoy insha Allahu tacaala kan siya haddii shanta Soomaaliya kan meelna jiyey wal kale meelna jiyo male. Marka insha Allahu tacaala lan welba haddii xaq islahayn haysiyoy lan welba xaq islahayn haysiyoy hogo yar laakiin meel raayis meel raay 4.5 la raay yana inuu rojoy insha Allah. Sifuuna meel raayis haddii lenk wal kaso oo meel beeshun beelun hadda meeka jara dad badan wal kaso jaamiciin iyo hadda meelo wada fadhiyaan. Marka dadkaas jaamiciin haddii xajo la siiy meel raayis oo tartan la geliyey kuwa badan oo meel raayis oo meel raayis walankaasaan meelasheena ku qaado fadeen meel raayis, laakiin haddii hoogo yar hoose maska dhiko na haddii wala hadlaaway insha Allahu tacaala. Khayr kulliin sun wada salaame ashraaf iyo new islaan kulli jamiil ruwan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu lahaa khaasatan haddii biilantan isku kulli salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.